Dowladda Soomaaliya ayaa ka caawisay 40 caruura oo ku nool Soomaaliya inay helaan qalliin lacag la'aan oo ku saabsan dhanka faruurta, kadib markii dowladda iyo maamulka isbitaalka Aadan Cadde oo iskaashanaya ay keeneen 7 dhakhaatiir oo u dhalatay dalka Talyaaniga. Maamulka isbitaalka Aadan Cadde oo lagu magacdaray madaxweynihii ugu horreeyey ee Soomaaliya Aadan Cadde ayaa qaatay go'aanka ah inay qayb weyn ka qaataan qalliinkan loo sameeyey Muqdisho caruur laga kala keenay gobolada Shabeellada Dhexe, Shabeellada Hoose iyo gobolka Banaadir. Safiirka dowladda federaalka Soomaaliya u fadhiya dalka Talyaaniga Cabdiraxmaan Sheekh Ciise ayaa iiga warbixiyey sida ay ku suura gashay in dhakhaatiirtan u yimaadaan magaalada Muqdisho.
Safaaradda runtii door mugahay ka qaadatay. Maxaa dhacay? Marka ugu horeysa iyadaa ogaatay inay rabaan kooxdan in howl ay Soomaali u qabtaan. Marka waxay noqotay inaan wada xiriirino iyaga iyo dalka. Marka waxaan la xiriirinay wasaaradda caafimaadka. Marka wasaaradda caafimaadka ayaa martiqaad u fidisay inay halka yimaadaan. Markaasna waxaa lagu lamaaniyey cusbitaalkan Aadan Cabdulle Cusmaan lagu lamaaniyey. Markaasaa kadib haddana ka wada shaqaynay maamulka cusbitaalka.
Dowladda Soomaaliya ayaa ka caawisay 40 caruura oo ku nool Soomaaliya inay helaan qalliin lacag la'aan oo ku saabsan dhanka faruurta, kadib markii dowladda iyo maamulka isbitaalka Aadan Cadde oo iskaashanaya ay keeneen 7 dhakhaatiir oo u dhalatay dalka Talyaaniga. Maamulka isbitaalka Aadan Cadde oo lagu magacdaray madaxweynihii ugu horreeyey ee Soomaaliya Aadan Cadde ayaa qaatay go'aanka ah inay qayb weyn ka qaataan qalliinkan loo sameeyey Muqdisho caruur laga kala keenay gobolada Shabeellada Dhexe, Shabeellada Hoose iyo gobolka Banaadir. Safiirka dowladda federaalka Soomaaliya u fadhiya dalka Talyaaniga Cabdiraxmaan Sheekh Ciise ayaa iiga warbixiyey sida ay ku suura gashay in dhakhaatiirtan u yimaadaan magaalada Muqdisho.
Safaaradda runtii door mugahay ka qaadatay. Maxaa dhacay? Marka ugu horeysa iyadaa ogaatay inay rabaan kooxdan in howl ay Soomaali u qabtaan. Marka waxay noqotay inaan wada xiriirino iyaga iyo dalka. Marka waxaan la xiriirinay wasaaradda caafimaadka. Marka wasaaradda caafimaadka ayaa martiqaad u fidisay inay halka yimaadaan. Markaasna waxaa lagu lamaaniyey cusbitaalkan Aadan Cabdulle Cusmaan lagu lamaaniyey. Markaasaa kadib haddana ka wada shaqaynay maamulka cusbitaalka siday ku suura geli lahayd, hadday noqon lahayd xagga farsamo iyo hadday noqon lahayd xagga maamulka.
Doctor Maxamuud Saahid Maxamuud oo ah maamulaha guud ee isbitaalka Aadan Cadde ayaa weydiiyey tirada caruurta loo sameeyey qaliinka iyo ciddii u fududeysay.
Ilaa dhowr iyo 50 ayay visiteeyeen, 40 ayay ku guuleysteen inay qalaan. Marka runtii qaliin aad loogu guuleystay buu ahaa. Dadkana waxaa loogu sameynayay lacag la'aan oo bilaash ayuu ahaa. Gobolladii kale, Shabeellada Hoose iyo Jowhar iyo Shabeellada Dhexe ayaa badankood ka yimaadeen iyo Muqdisho intaba waa ka wada yimaadeen. Marka safiirka isagoo dadaalahay ayuu noo yimid, arrintiina inuu marka hubsado oo xaqiiqo inay noqotay, waana galabtaa lagu soo gunaanaday. Xafladan la samaynahayana waa xafladdii lagu sagootin lahaa nimankan oo noo yimid oo samafalka noo keenay, oo aan kaga mahadcelinayna annagoo ku hadlayna magaca shacbiga Soomaaliyeed.
Doctor Fabio Massimo oo ka mid ah dhakhaatiirta sameysay qaliinka ayaa ka hadlay imaanshihiisa magaalada Muqdisho.
Okay, so I'm Fabio Abenavoli. I'm the president of an Italian NGO, Emergenza Sorrisi. We are here to share experience with local doctors in Abde Abdullah Hospital. We believe that this is the better way to work together.
Waa tallaabadii ugu horeysay ee qaadatay hay-adda gargaarka ee isbitaalka Aadan Cadde in dowladda ay kala qayb qaadato caawinaadda dadka danta yar ee u baahan gargaarka caafimaad, kuwaasoon awoodin eheladooda in loo qaado dalka dibaddiisa.